Anigu cid ulamaan jeedin, cid aan xumaynayana ma jirto, cid Soomaaliya xumaan iga mudanna ma jirto. Dad Soomaaliyeed ee ay qabsadeen nimankani ayaan lahaa ha laga dulqaado. Haddaysan meel ay dabada la galaan ay ka dagaalamaan aysan jirin, war sidii looga dulqaadi lahaa waayo waxa aan ka hadlaya qolo Shabaabka aan gaar inay u leeyihiin aan tilmaamayaa ma jirto.
Labadii maalin ee lasoo dhaafay Muqdisho waxaa ka soconayay shir beelaha Hawiye ay yeelanayeen oo la xiriira in dagaalka Khawaarijta lasii wado. Hadalkaasi khudbad aad ka jeedisay waxaad ku tilmaantay ama aad sheegtay in marka aad soo raacdaysaan meelo ka mid ah qabiilada Hawiyaha ay galaan. Yeetaa cidda aad sida tooska ah ula jeeday ama waxaa ka waday?
Waxba kama wadee, waxaan ka wadaa anigu cid ulamaan jeedin, cid aan xumaynayana ma jirto, cid Soomaaliya xumaan iga mudanna ma jirto. Dad Soomaaliyeed ee ay qabsadeen nimankani ayaan lahaa ha laga dulqaado. Ujeeddada nuxurku intaas waa war dadkaas cadow baa haysta, jaanis isaga dulqaadaanna ma hayaan. Oo aniguba waatan ku leeyahay Etoobiyaan soo dhex maray, meel kaloo aan maraan waaya soo ma nimankan marka space ma haystaan. Tusaale, haddaysan meel ay dabada la galaan ay ka dagaalamaan aysan jirin, war sidii looga dulqaadi lahaa waayo waxa aan ka hadlaya qolo Shabaabka aan gaar inay u leeyihiin aan tilmaamayaa ma jirto.
Waa tahay gudoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, khabiiraad tahay oo muddo dagaal kusoo jiray, sidee kula tahay ama talada dadka Soomaaliyeed aad u jeedinaysay oo kooxahan cadowga ah ee dadka Soomaaliyeed loogu guuleysan lahaa?
Dadka Soomaaliyeed, qof kasta oo damiir leh amaba nool oo wax garta, waxaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay in loo istaago Soomaaliya. Soomaali baa iska leh. Dad aan la garanayn haybtooda iyo waxa ay ka shaqaynayaan meesha laga leeyahay. Eg, waxaa la iiga sheekeeyey, "Salaamu calaykum" oo nina yidhi baa layidhi, wejigiisuu rabaa inuu arko, wuu ka sii jeedaa, soo dil baa la yidhi, sawirkiisaa la tusa dabcan. "Salaamu calaykum," "Calaykum assalaam" markuu yidhi, xabad buu ku dhuftay. Micnaheedu muxuu yahay? Diinta dil, ayadana ku dil. Bal eeg, "Salaamu calaykum" waa erey noocee ah? Waa erey lays qof bini aadan ereyga ugu qiimaha badan, soo ma? "Calaykum assalaam" markuu yidhina xabad buu ku dhuftay. No, dadka noocaa u fekeraya oo ujeeddada u dirirayaan aan la aqoon. Waadeer, hadday gaala ay gaalo raadinaya, gaala had inta Soomaaliya miyaa gaalaa? Gaala miyaa joogta? Qofka inta 1000 qof dilay ama dhowr boqol oo qof dilay meediyaha la soo istaagay, "Ilaahay baan ku raali gelinayna." Sooba maxaa ka dhacay sanadii aan soo dhaafay? Ummad baa ku rogmatay, soo ma? Yaa yidhi "Ilaahaan ku raali gelinayna"? Nimankaa dagaalamayaa yidhi, soo ma? Dadka Soomaaliyeed way arkayaan waxa dhacayee, qofba meeshuu joogo inuu madaxiisa meyrax ku duubto oo nimankaa lala dagaalamayaan anay u jeedinayaa Soomaali.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.